Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu eegi doonaa dhinaca deegaanka Axmaarada iyo deegaankii ay qabsadeen qowmiyadda Axmaaradu markii uu dagaalu ka bilowday dhinaca waqooyi ee Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega. Waxay ku habsadeen deegaano uu Tigreegu horey u haystay oo dhinaca galbeedka jira, waa deegaanka Humeyra iyo sidoo kale Walqeyt iyo goobo kale oo ka tirsanaa maamulka Tigreega. Axmaarada ayaa ku habsaday, waxa ayna halkaasi kula wareegeen awood ciidan iyo sidoo kale mid bulsho oo ay halkaasi ugu ruqaansadeen. Haddaba dhulkaasi oo ay ku habsatay qowmiyadda Axmaaradu waxaa soo baxayay baaqiyo caalamiya oo ku aadan inay si deg dega oo shuruud la-aan ah uga baxaan maleeshiyaadka Axmaaradu, islamarkaasina dhulkaasi lagu wareejiyo deegaanka Tigreega. Ha yeeshee qowmiyadda Axmaarada ayaa maanta mudaharaad weyn oo gilgilay goobo kala duwan waxa ay ku muujisay inaysan ka baxaynin, islamarkaasina dhulkaasi uu yahay dhul ay iyagu leeyihiin oo ay soo ceshadeen oo ay kasoo ceshadeen gacanta maamulkii gacanta adkaa ee TPLF. Arrintaasi iyo qodobo kale oo la xidhiidha xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaynu eegi doonaa oo aan qodobkan kusoo qaadan doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Jaamac, aan kusoo dhaweeye mar kale. Bal markaan ka warano arrintan dhulkan, bal Axmaarada iyo mudaharaadkooda iyo maanta waa u iman doonaa iyo go-aankan ay qaateen, baaqyada sidoo kale waa u iman doonaa. Dhulkan sawir guud, inkastoon horey marar kala duwan uga hadalnay, bal si kooban sawir guud uga bixi dhulkan la isku haysta waxa uu yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta dhulkan marka la fiiriyo waa dhul Ilaahay dee.
Waay.
Dhulka Soomaali baa degan xitaa.
Ya.
Soomaali baa degan xitaa.
Maxay ka timi?
Ma aqaan meel ay ka imaadeen. Meeshan dhulkan la isku haysto dhul Axmaarana degan tahay, Tigreena degan yahay ma aha. Bulshooyin kale oo isu keenkeena oo magacyo gooniya wata, Walqayta iyo Raaya iyo Humayra iyo Humayra.
Waxaas waa qowmiyada?
Raaya iyo Walqayto iyo kuwo kale oo tiro badan waa qoomiyado wa.
Waay.
Shan degmo weeyaan dhulkan laysku haysto.
Waay.
Shantaa degmo ee laysku haysto ee dhulkan, yani qolo walbay leedahay annagaa leh. Axmaarana ma laha, Tigreena ma laha, Reero kalaa leh.
Tigreena ma reero kalaa leh.
Humayra marka la yidhaahdo, Soomaalida degan weliba beelbeel bay u kala degan tahay.
Ya.
Soomaalida degan Humayra meesha la yidhaahdo beelbeel bay u kala degan tahay, oo waxaan ku dhahay waa Geelley iyo Arley iyo waxaas isugu jiraan. Reer Soomaaliya oo aan deganayn ma jiro meesha.
Jaamac, igu cel halkaa.
Meesha waa caadi waay Humayra.
Aye, ma iga baadhaysa?
Waa marku warku waa cad yahay.
Haye.
Warku waa cad yahay.
Waay.
Beel Soomaaliya oo aan deganayn meesha ma jiro.
Waay.
Ciidamadii Ingiriiska iyo kuwii Mahdigii iyo kuwii Talyaaniga yaa meesha wada tegey. Qolo waliba Mayna dhalan rogin, af Soomaaliga way yaqaanaan.
Marka Soomaalidaasi way dhalan rogantay miya wax kale?
Waa dhowta qaarkood intay qaxeen ba waxay galeen Suudaan galeen, haa, iyagoo maxaan ku idhahdaa af Carabi iyo af Soomaali iyo wax isku jira ku hadlaya.
Suudaan. Etoobiyaan ku hadlay.
Haa. Marka xaqiiqdaa waxay tahay dhulkan degmooyinkan dadka degan waa dad maxaan ku idhaahdaayeto isu keenkeena, waa bulshooyin. Walqayt oo kale waa qoomiyad weeyaan. Walqayta la yidhaahdo Soomaalia garan, degmada Walqayta baa loogu magac daray iyagiyo degmadoodiiba. Nimankii Tigreega la dhihi jiray. Marka dhulkaasina waa dhul beereed buu u badan yahay. Axmaaraduna marka waxaa weeye dadkan way axmaaraysay oo waxaa ka dhaadhacsanba inay dadkan axmaara yihiin. Fitnadu markay bilaabanaysay ee dhibaatadu ay bilaabanaysana waxay ka bilaabatay dad ka soo jeeda qoomiyadda Walqaytaha ayaa waxay diideen axmaaranimada, inay axmaara yihiin. Waxay dhahan annagu ismaamul gooni aan rabnaa. Tigreegii baa ayar ku habsaday oo kasoo goostay. Marka dhibaatadu waa dhibaato muddo soo jirtay. Dadku ma ogola Axmaaro, Tigreena ma ogola, ee waxay rabaan iyaga oo qoomiyadahooda ama beelahooda ah inay meesha deganaadaan, laakiin awood badan oo isku difaacaan ma jira. Hadda waxaa jira qolo kale oo ka mid a qolyaha ugu tugtugta roon meelahan, meeshan dhulkan laysku haysto, oo magac kale leh, hadda magacoodii ma xasuustee, yaa ciidamo waxay kusoo tababarteen meesha la yidhahdo Suudaan. Suudaan soo tababartay ciidan ayaan dhexdaas la qaqabanayay oo lalahaa waa TPLF. Waxay ahaayeen jabhad kale ay ahaayeen oo qowmiyadaha meesha dega midood ah oo laakiin Tigreegi gacan saar la leh. Soomaadan fahmin? Marka meesha waxaa weeye dhulkan Axmaarana ma laha, Tigreena ma laha, bulshooyin kale oo isku jirjir ah oo qolaba ay meel ka soo jeedo oo qolo waliba isirkeeda iyo waxa ay tahay iyadu uun taqaano oo maarata cid kale aysan aqoonin.
Tigreena Yaa iska
Oo halkooda un laakiin degan weeyaan dadku.
Waay, TPLF ka hor, xukunkii TPLF ka hor, dhulkan waxay ka tirsanaa?
Axmaar dhulkani dee meel uu ka tirsanaa ma jirin.
Waay.
Ethiopia waxay ahayd wax la yidhaahdo unitary government ama maamul shuuciya oo dowladda dhexe ee Addis Ababa looga xukumo.
Kilil kilil ma jirin.
Haa. Halkaa marka waxa weeyaan wuxuu ahaa dhul un ka tirsan dhulka Ethiopia ee dhul maaragtay maamul gooniya iyo beel gooniya ka tirsan ma ahayn.
Marka dhul aaga galbeed unu ahaa.
Waxa ma aqaana bariga galbeed wuxuu yahay, dhul meeshaa ku yaalla unbuu ahaa. Marka meeshii uu ku yaalay markay TPLF timid waa la kala xadeeyey.
Waay. Waay.
Xag iyo xag iyo xag iyo waxbaa la waday, waa la waday oo maalinba tuulo say u qaadanayeen, maalinba tuulo u qaadanayeen, maalinba tuulo u qaadanayeen, ee dhulkii Axmaarada ku yimaadeen Tigreegu. Wax allaale iyo wixii aan Axmaaro ahayn ile way yaqaanaan moogtahay, way ka gooyeen Axmaarada.
Ah.
Axmaaraduna moogtahay dee waa qashin la aruuriyey oo maxaan ku idhahdaa dad tiro badan inta maaragtay la axmaareeyey ee lagu yidhi axmaaratiina laga dhaadhiciyey iyo inta originka ah waxaa badan inta laga dhaadhiciyey baa badan. Oromada hadda qaybo dhan baa waxay soo haystaan inay axmaaro yihiin, kala badh ku dhaqan deegaamadaas.
Waay.
Marka muhiimadda waxay tahay in dadka iyo dhulka meeshaa degan ayna Tigreena ahayn, Axmaarana ahayn, balse ay yihiin dad dulman oo laysku haysto.
Waayahay, dagaalkii baa dhacay dhulkaasi. Tigree wuxuu ka tirsanaa gobolka Tigreega intii hadda xukunka TPLF uu jiray dhowr iyo labaatanka sano u dambeysay. Waxaan kilalada la yidhahda habkan federalism.
Ma dhowr iyo labaatanka sano u dambeysay ma aha, wax yar weeyaan, waa 10 sano xitaa ma dhanna.
Okay, si walba intii hadda oo nidaamkan federalismku jiray qaybo ka mid a intii dambe oo dhan Tigree bay ka tirsanaayeen.
Ha, adigu intii dambe oo dhan waxay ka tirsanaayeen xaggan.
Maamulka Tigreega ka arriminayay. Tigree markii la baacsaday meeshii waxaa uun laga qotomiyey calankii Axmaarada saddexa midab kale ah. Xaggee Axmaara u soo martay ka timid?
Axmaaradu waa nimankii qabsaday dee.
Maxay ka rabaan marka Axmaarada?
Waxay ka rabaan, waxay aaminsan yihiin waxa dadkan oo dhan inay iyagu leeyihiin. Maanta Tigree, qof kasta oo Tigree ah oo jooga oo nool waa lagu xisaabtamayaa. Oo waxaan ku idhahdaa to hadda galbeedka Tigree oo dhan waxaan deegaamadanna way ku jiraan saan jeclahay hadda aan ka hadlayno. Galbeedka Tigree oo dhan addoonsi baa ka dilaacay.
Waay.
Qof waliba wuxuu leeyahay isagii beertii iyo reerkii deganaa ee beerta lahaa dhulkaas dhulbeerey buu yaa ku yaalla, adunbaa iska imaano ayar adiga unbaa sheegan, furi iyo quful iyo silsilad baad u samaynay ninka iyo naagta islahaa, gurigana waad ka bixin, bannaankaasaad ku xidhi, subaxiina waad ka furi, beertay kuu soo fali. Gabalku markuu dhacana way imaan halkaas iyagaa dhaadka isaga xidhi, qufulkan baa furahan baad ayar ka qaadan, maxaan ku idhahaa in yaroo biyo ah iyo in waxa qabandi ahaad siin, halkaasay ku xidhnaan, meeshaasay xaarka tuuri.
Cuntaas.
Somaa garan?
Hay. Marka waa xoolaha.
Ha, ma xoolahii baa dhaamaa.
Hay.
Dadkii loogu tegay guryaha ee joogay ee socon waayey waa dad la leeyahay ama ha kici karo ama ha kici waayo. Axmaaradu marka waa dad habdhaqanka noocaasa le weeyaan. Kuwana marka waxa weeyaan way yar isxijinayaan oo siyaasad ahaan bay idiin taageerayaan bay leeyihiin, oo waa bulshadan hadda laga mudaharaadinaya ee Walqayto iyo Raaye iyo Humayre iyo eriyadaa ku dhaqan, oo maxaan ku idhahdaa maadaama Tigreegii uu ay naceen, waxa weeyaan waxay rabaan qaarkood waxay rabaan in ay Axmaare ka mid ahaadaan oo farakotiris oo siyaasiyiina, kuwana bulshadiisa way diidan tahay. Marka waxay dooniba ha noqoto, Axmaaradu waxay rabtaa inay soo ceshato wax loogu yeedhay yacni sarrayn tii hore ee ay lahaan jireen. Waa inay ka bilaabaan marka deegaamadii Tigreegu ka qabsaday oo ay ka dhaadhiciyaan weli inay iyagu sarreeyaan. Waxaa socota marka iska dhaadhicintii yaa socota oo dhul kan annagaa leh oo waa dhul Axmaaradan iyo waxan dadkana loo sii sheegaya, lagu sii qulaaminaya mooyaane dhul ay iyagu leeyihiin ma aha. Muhiimaddu waa intaa.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, dhulkan waa la qabsaday, Axmaaraa qabsatay. Dowladda Ethiopia ma iyadaa ku wareejisay Axmaaradan mise Axmaaradu iyadun ba iska gaabsatay?
Ma Axmaaradu iyadaa ku habsatay, iyadaa qaadatay, cidina ma siinin. Abiy Axmed iyo cid kaloo ka hadli karta male. Dhowr goor baa laga hadlay, waa la hadlaa, afka unbaa laga hadlaa, iyaguna rubad run ay la taagan yihiin. Hadda iyagu waxa weeyaan meesha meel loogama socdaan, meeshoodaas joogaan.
Waay, baaqiyo caalami ah soo baxay, yaa ku baaqay in meeshan ay ka baxaan?
Baaqyada caalamiga ahi waxa weeyaan waa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Maraykanka, Midowga Yurub iyo waxaasoo dhan baa ka hadlay. Waxay ku baaqeen ama muddo badan ba 3 bilood 4 bilood ee la soo dhaafay waxaa laga hadlayey in maxaanku idhaahdaa to bulshadan deegaamada deganaa ee juqraafi ahaan ka tirsanaa deegaanka Tigreega inay ka soo baxaan ciidamada maamulka Axmaarada oo ay ku hadhaan ciidanka dowladda Itoobiya. Sababtoo ah ciidanka maamulka Axmaarada iyo ciidanka Eritreyaanku waa labada ciidan ee dhibaatada meesha ka wada. Waxaa kalifaya in hal qof ah oo Axmaar aho iska socdo oo qaawan uu reero dhan keligii yeesho, inta silsilada sii qaato uu dadka ku xidhxidho oo subaxiina uu dareeriyo oo yidhaahdo beerta soo fara, casarkiina uu soo xareeyo. Waxa keenaya waa maleeshiyaadkan Axmaarada ee meesha jooga weeyaan. Nin kasta oo maleeshiyaad wuxuu leeyahay dhowr boqol oo qof oo addoon u ah isaga.
Oo beeraha u soo fala. Hadda beeruhu waa beerahoodii, ogow. Reer gurigii iyo beertii iyo dadkiiba wuu isku darsaday. Dadku waxan ay falaan iyo waxa ay shaqeeyaan ninkan ay u shaqaynayaan, waxay cunaan lagama siiyo, xitaa gaajay u baktinayaan. Okay, hay'adahan marka xuquuqul insaanka oo xogaha soo tabiyey oo ka soo warramay yaa marka baahiyey xogtii. Markay baahiyeen, Maraykanka iyo dadyogan kale adigu waxaan loogu yeeray reer galbeedku cadaadis bay saareen. Cadaadiskiibaa marba marka ka dambeysa marka sii xoogeysanaya. Mudaharaadka maanta dhacay marka waxa uu daba socdaa dhawaaqii ugu dambeeyey ee Maraykanka ee ahaa waa in dhammaan maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada, gaar ahaan kuwa galbeedka deegaanka Tigreega ku sugan, waa inay si degdega uga baxaan. Ciidanka Eritreyana waa inay baxaan. Waa in halkaasi ay noqoto goob ay ciidamada militariga Itoobiya joogaan.
Xasiloon.
Dhibka iyo shidada meesha taalla waa la wada dilayaa dadkii, laakiin waa loo kala daran yahay. Waa hee loo kala daran yahay, haa.
Loo kala daro.
Oo qole aan waxba xeerin, mid wax xeerinaya male hadduu military yahay iyo haddii, laakiin kuwan militariga ah, kuwan militariga ah maxaa dhacay?
Marka dadka dadkan dadkan la qabsadayna ma la laynaya iyaga?
Dadka kii aan maaragtay la fahmi waayo waa la iska dili. Militariga Itoobiya marka waxa loogu reebaya meesha lambar bay leeyihiin iyo sharci meel loo raacaa jirta, laakiin militariga iyo Eritrea meel loo raaca male.
Maleeshiyaadkan meel loo raaca male.
Eritrea iyo Axmaarada ciidankooda meel loo raaca male.
Waa subacun.
Waa un dad socdo un oo meel loo raaco iyo derajo ma laha.
Yaa bannaan baxay marka?
Wax aduu dad la abaabulay baa bannaan baxay, ciidankii iyo maleeshiyaadkii iyo wixii meelaha joogay, haa, waxoodiina wata.
Ma dadkii shacabka ahaa ee deegaanka iska lahaabaa bannaan baxay? Waa. Calankii Axmaradana wata. Waa.
Yaa adigu mudaharaaday, waxay yidhahdeen Maraykan iyo Yurub iyo waxay sheegayaan annagu kuma jirno, meel uma soconno, meel laba uma soconno kasa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waay waa waraxad. Aan u imaano ninkii Abi Axmed ahaa. Ninkii Abi Axmed ahaa waxaa la yidhi Twitterka dad badan bu follow u ahaa, dadkii follow kala wada laabtaan la yidhi. See wuxuu jiraa?
Leehu ninku horta waa cadhaysan yahay, moogta. Cadhadaadana moogta haddii adiga kugu koobnaato adiga unbay kugu taallaa.
Hay.
Oda waxaa la yidhi islaantiisii baa waxaa la yidhi daraad waxay damcday inay aaddo Maraykanka.
Maxaa ka cadhiyey?
Dee gabadh Maraykanna way ahayd, dhalasho Maraykan ay malahaygaa haysatay.
Oo dhalasho Maraykan haysa. Haye.
Gabadha markay safaaraddii meesha tagtay tiri fiisa qaadatid ama meesha isaga carar baa lagu yidhi. Maraykan ma tegeysid baa la yidhi. Maraykankii dee maxaa sababta maxaa dhacay? Anugu dee gabadh Amerikaan aan ahay. Waxaa la yidhi haa, wixii Addis Ababa ka imaanaya oo dhan ee siyaasad ku lug leh, adigana ninkaagii baa dalka ugu weynba.
Xayraan baa ku saaran. Ha.
Marka waxaa la yidhi isagaad ku gowracan tahay baa la yidhi. Gabadhii oo dee maaragtay kabna lulaysa kabna laalaadinaysa ayaa xafiiska ugu tagtay.
Yaa xafiiska.
Xanaaqii unbuu kombyuutarkii furtay e wax allaale iyo wixii caddaan ugu jiray ilaa wax kale oo qabta malaha, moogtahay. Tabartaadu moogtahay kolba intii adiga awooddaada tahay unbaad tallaabsanaysaa.
Haye.
Wax allaale iyo wixii caddaan ugu jiray yuu iska tuuray. Qaramadii Midoobay, UNHCR, UNDP, balaayo dhan, UNESCO, Maraykan, Ingiriis, maxaa xataa Carabtii inuu raaciyaa laga yaabaa. Wax u dhaafay male.
Wax alle wax follow waa
Wax allaale wixii isagu uu falowgareeyey ee maxaan ku dhahay caddaan ahaa oo dhan ooduhu u ruji. Meel dambe ay ka wada xidhiidhayaan teleefonkana moji masquul biyuu ku ridi doona maahan. Aduu marka oday waa xanaaqay, xanaaqiisii wuxuu dhaafi waayey marka inuu falowgii dadkii isagu falowgareeyey gacantiisa ku falowgareeyey haddana inuu gacantiisa ku tuuro.
Markaad waxaa la leeyahay followerskiisu waa zero.
Haa, waa xanaaqsan yahay. Markuu cara baaba'o unbu iska soo ceshan baan u malay mooji.
Haye.
Hadda ka hor baa waxaa la yidhi moogtahay nin baa walaalkii baa la dilay moogtahay.
Haye.
Iyo aduu wax badan ba dhibaato badan baa shuu loo geystay. Marka ninkii dee wuu duulay, raggii reerkii ku duulay reerkooda yuu isna reerkii reerkooda waxyeelada geeyey gaadhsiiyey yuu ku duulay.
Haye.
7 habeen markuu maqnaa iska daba wareegay, iska daba wareegay, habeenkii dambe haan banaanka taallo oo haamaha dee markay waayeelaan ay gabow noqdaan waa la isaga tagaa marka qashinka iyo waxbaa lagu ridaa, weelasha yaryar iyo cirbadaha iyo mudaca iyo mandiisha iyo mindiyaha iyo waxaasaa lagu ridaa oo qashin aruuris bay noqdaan. Baashin buu saa yidhi oo cirbad baa meelahan suulka ah ka durtay.
Ka dur.
Haa, tii buu la soo booday, tii oo ka laalaaday fartiisa yuu ayrs ka soo tegay. Hadhow kale markuu meel dhexmaray wuxuu arkay cirbadii durtay oo weli ka laalaada, haa, oo la socota.
Oo la socota.
Ayr buu qaatay, gacantuuba si caadi ugu qaatay isagoo cirbadii watuu reerihii tegey. Toddobada habeen duulaanka kaga soo maqnaa ee lalahaa dhowr nin isagoo kaga soo takhallusay oo madaxyadoodii watuu imaanay. Yaa la yidhi haa, yaa subax markii la arkay waa la soo dhaweeyey, waa la soo yimid oo markaasaa la yidhi war waa maxay oo bal borran maxaad soo dishay oo cirbadaasaan wadaa buuri.
Yukii cirbada watatay. Subxaan.
Ya. Marka waa rag isguraya wey. Waa maxay baa leeyahay cirbada? Maxay tiri? Rag baa kaa maqan, rag isguraya wey. Adeer, yaryaraysi male. Nin cirbad xaday iyo nin laga dilay labadaba waxyeelo.
La isgurayaa wey.
Haa, cirbadan ba waxbaa lagu qaban lahaa.
Waxbay ku tarlaayeen wey.
Haa, hadda Abiy Axmed waxaa weeye markii la yidhi, maxaan ku idhi, xaafadii ma baxayso, remove buu uun ku wada qabtay nimankii cadcaddaa. Wax hadda uu ku yeeli remove-taana anuu ma garanayo. Isaga unbay dan ugu jirtay oo markuu rabo inuu wax sheego yuu maaragtay kusii meeshin garan jiray, soo ma?
Falowooda iyagu kalama laaban, isagun baa kala laabtay.
Isaga unbaa kala laabtay. Isagu dee maxaan ku idhahdaa, iyagu waxay soo qoraan Haa, yuuna arkaynin, laakiin isagu wuxuu soo qoro oo dhan Iyagu way arkayaan.
Yuuna arkaynin. Way arkayaan.
Haa, dhibkaasaa haysta. Marka muhiimadda waxay tahay odagu waa xanaaqay, Allah iskhiraan leenahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad ayuu kaasi ahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal qodobkan kooban. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.